Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu ah Macalin Maxamed Mukhtaar. Isbitaalyaalka qayb ka mid ah ayaan soo maray. Nin cadaan ayaa i qalay, waxna caafimaadkii wax waa iska bedelay. Waa Doctor Cawaala ayaa haddana isbitaalka Sumeed ayaan imid. Alxamdulilah rabbil caalamiin, isbitaalkaas aan lagu qalay mar labaad, waana ku fiicnaaday. Waxaan i qalay Doctor Cawaale iyo kaalkaaliyaalkiisa. Maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waan fiicanahay 100%. Waana u mahad celinayaa dhammaan inta isbitaalka joogto, kulli kulli aad iyo aad munid aan u bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa, insha Allahu tacaala, ajir iyo xasanaad aan soo koobi karin inuu Ilaahay siiyo. Ilaahayna waxaan u baryaa ummadda riwaayada caafimaad leh inuu Ilaahay siiyo. Doctoorkeyga kheer Allah siiyo, waa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Marka maasha Allah, waan u mahad celinayaa 100%. Ilaahay cumrigeeda Allah dheereeyo, waalidiintooda dembigooda iyo dembi waalidiintoodna Allah dhaafo. Ilaahay waxaa aga baryaa, insha Allahu tacaala, kuwii ku guuleysta oo manaa wixii allaala wixii gacanta ku taabtaan inay ku guuleystaan. Anigana nin macalin dugsigaan ahay, waa u mahad celinayaa, 100% ayaan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah. Waxaa inoo yimid Macalin Maxamed oo ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee magaalada. Runtii asigoo aada u bararsan xaniinta ilaa iyo gumaarka ama inguinal areada meeshay dhahaan ama inguinal regionka ayaa bararsaneed. Wuxuu maray qaliin hore. Qaliinka hore waxaa dhacday in dhiig badan uu meesha ku furmo ilaa iyo bararka xaniinta soo gaaro. Wax kale maanan sameynin, alxamdulilah, Ilaaha caafimaadka siiyey. Waanu daaweynay, qalliinna waan u sameynay mar labaad oo aan bararkii iyo eernadii ku saxeyno iyo qoyaankii badnaa ee xaniinta ku jiray. Ilaaha mahadda iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullah.